Magafa soo nama haysto? Kulliyadda Jaalisiyaad soo magafa naguma haysto? War soo arrintaas sax maaha? War soo saakana lama xabaday? War ciidan baa nahay, cid xeradaa naga lehna ma leh. Soomaaliyana aan joogno, Soomaali baa nahay, saxaraa Liibiyana ma joogno.
Askartaana Sheekh Shariif.
Waxaan xaqiiqsaday oo aan caawa xaqiiqsaday ciidanka lagu gurayo tuulada liya Wargaadhi inaan khawaarij inay la dagaalaan aan lagu gurayn. Waxaan xaqiiqsaday oo aan caawa xaqiiqsaday Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya inuusan meelna uga socon. Waxaan xaqiiqsaday oo caawa aan xaqiiqsaday, ama iga did ama iga yeel, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la talinaya inay dhaheen doorashada la sheegaya ma qabanayno, waddankana afduubaan ku haysanaynaa, ciidanka la dhisayo oo la daldalayo sida qarsoodiga loo daldalayana hal beela inay noqdeen. Caaway aniga xog buuxdaan kuu haya. Waa sababta ciidankii Galmudug oo ka koobnaa Murursade, Mareexaan, Shiiqaal, Habargidir, ee nimankan la yidhaahdo ii sheegeen beelihii 11-ka beelood oo halkaas degi jiray oo dhan loo kala diray, oo xataa laba waardiyeyna kulliyadda Jaalisiyaad xoog inta looga saaray. Haa araate, fadlan fideogan caawa qof kastoo fiirsada oo damiir laha share gareeyo. Waa hamiinkaan codsan jira aniga, xil guntadaa igu qaado fadlan, rag baan u hadlayaa. Waa sababta loo kala diray ciidanka dhihi kara maya waxaan waa qaldan yihiin, ciidanka dhihi kara sababta loo kala dira waayo. 21aad 600 oo nin oo laga keenay Galmudug ayaa la kala dira. Ha la kala dira, ma xuma, ciidan waa la kala diri karaa oo iska taga waa la dhihi karaa, laydima baahna. 600 oo nin waxaa la saara baabuur kor bannaana oo militarigu leeyahay, khawaarija dhex ku layn karta. Inay meelahan dhex sii marayaana la ii sheegay, Buulo Bardaya kusii dhow yihiin, iyadoo la waardiyenan oo ciidan xoog leh la socon oo baabuur dusha ka saaran, khawaariijta afka u dhigan karta. Waana nimankii la dagaalaya khawaariijta muddada dheer, ninaa loo raadinayaa, magacyadooda la yaqaana xataa. Hadalkayga u fiirso. Ciidanka lagu gurayo Shabeellada Dhexe oo lagu daldalayo, igu caawo mara meel iga qorta, taariikhdu way dhowda. Xasan Sheekh intuu dhiman way dhowda. Haddii ay ciidankaas uu Xasan Sheekh ku dagaalami waayo oo waddanka Soomaaliya uu ku haweysan waayo, meesha ay ka taabto laba dhagood ii geliyey sida gabdhihii ii geliyey. Tusaale yaraan kuu sheegayaa qaabka Xasan Sheekh dowladdiisa u dhaqmaysay u muuqataa. Dadkii shacabkaha lagu tumanayaa, khawaariijta dagaalkeeda wax ka jira maleh, waa maaweelo. Rag baa heshiiyey, waxay ku heshiiyeenna waa dictatorship wax la yidhaahdo. Waddankanaga hadda ka hor Maxamed Siyaad Barre ninka awood badnaa maa jira? Xasan Shiikow, dhagahaaga furcaawo, ninka awood badnaa maa jira? Waa la cayrsaday, dad diidayaa cayrsaday. Qorqoro u dhegeyso, Lafta Gareena u dhegeyso, ninkaan la yidhaha Axmed Madoobe u dhegeyso, aduu go-aana gaartee Daniya u dhegeyso. Dowladdii Soomaaliya oo Xalano lagu doortay wataasa ciidamadii Soomaaliya oo lagu yimid burburinaysa. Farmaajo qabiil aan ku cayrsanna, qabiil aan ku cayrsanna, laakiin wallaahi bilaahi tallaha caawa waxaan qirayaa wax dowlad u muuqda oo saansaano oo dowlad sax ah inuu dhisaayo ummadda Soomaaliyeed u dhisaayo. Ha haweysto xukunka, ha haweysto, laakiin qaab dowladeed iyo haykal dowladeedaa muuqday. Hadda maxaa muuqda? Oday 80 jir oo ooyayaa muuqda. Maxaa muuqdoo kale? Waxaa muuqdoo kale hooyo xabad ka gabanayso, dabadeedii kaamirad laga duubaya, dabadeedii oo qaawana kaamirad laga duubaya. Waa hooyo, ragay dhasha, dumaray dhasha, nin aysan dhalin male, kuwa xabadeynaya dhasha, ayadoo gurguuranaysaa dabadeeda weliba kaamirad lagu qabanaya. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliya wada dhaarsatay, anugu u fakan maayo, mucaaradna kuma noqonayo, uguna horeyn maayo dadka, laakiin 80 jirkaas caawa ooyey, ciidamada Wargaadhi lagu gurayo, milatarigii Soomaaliyeedoo la kala dirayo, wixii oo dhan aa caawa hor yaalla. Ciidanka 600 oo Muqdisho laga diray oo Galmudug u dhisnaa oo 21aad la yidhaahdo, guutada 15aad, 70aad, 15aad oo gobollada dhexoo dhan qabtay, khawaariij ka xoreeyey. Caawa dhegihiinna si fiican igu fura, adinkaan la hadlayaa. Haddaa gobollada tagtiin oo aa gobollada tagtiin, ilmaadeerayaalo, foodaha samaynina, jeedkana isbaaraha dhiganina.
Meelna ha xiranina, qoryihiina soo qaata. Adinka awal idiin yaallo beeshiina ha ku difaaci jirteen, ha kala teginina. Aniga xil guntadaa ayaa mushaarkiina meel kusoo sheegaya oo idinla hadlaya. Ragga madaxdaha Galmudug hadday damiir iyo dadnimo leeyihiin, warkiina waa gaarsiinaya. Muddana ii qabta 10 maalmooda. Ha kala teginina, ha kala luminina, duurka ha kala gelinina. Tabtaa u wada socoteen. Haddii Ilaahay ku nabadgooyo, Khawaariij dhex inku layn, tabtiinna u taga. Anigu mishin in laydiin dhigaa ama aaminsanahay oo dhex laynku dilaayo aan aaminsan oo dhex laynku laynayaan aaminsanahay. Laakiin markii Ilaahay idin nabadgeeyo, ha kala teginina, ilmaadeerayaal. Waxaad naga celin doonteen mustaqbalka dictatorshipka soo socda. Waa jabhadayn doonaa, waa la iska dhicin doonaa. Tabar male dowladda Xasan Sheekh, khawaarijay ka adkaan weyde. Ciyaalka yararkaa bac ka sii oo xabadda markii lala galaba khawaarijta u ordaayay. Waayo Xasan Sheekh wuxuu isku hadlaynayo oo rabo waddanka inuu ku hor istaago ummadda Soomaaliyeed. Farmaajaa laga diiday, waa laga hor istaagay. Haddii rag kale kaa dhaadhicinayaan, wax ka jira male. Mustaqbalkaaga iyo magacaaga iyo ninkii labada goor madaxweynaha soo noqday ay magac dilaysaa. Sharafkaagu wuxuu ku jiraa inaa ummadda Soomaaliyeed maalinta xukunka aga uu dhammaado doorashaa u qabatid, bannaankaasna aad ka istaagtid, ka gur waddanka haddaa rabtid oo ka eedaysantaha, haddaa rabtidna deganaad, laakiin sharafkaaga intaasuu ku jira. Haddaa haweysatid Xasanow, sirta aan helay, ciidamada Wargaadhi lagu aruurinayo khawaarij looma aruurinayo. Waxaa loo aruurinayaa inay waddanka afduubaan. Cunug yar oo saqiira oo madax jabis shala ka soo galay oo khawaarijta madaxa dadka u jabin jiray inaad la tashato, wasiir gaashaandhigaa u dhiibatid, sharafkaagay wax u dhibaysaa. Ceeb aday wax kuu dhibaysaa inaad kuwii khawaarijta shalay hargaya saamaha qarxinayay oo 2000 oo arday wax noo barata inta dileen dhahayay Ilaahay baa nagu aadiyey, gaaladii waa laynay, wasiirra ka dhigatidna sharafkaagay dhaawacaysaa. Ceeb. Nimanaan wada hadlayn oo inay sixran yihiin aan la aqoon iyo inay fiyow yihiin oo maaragtay isha ku ag taagan oon wada hadlayn oo aamusan, waxay la aamusan yihiin aan garan weynay, inaad maaragtay warkooda dhegaysato ceebay kugu noqonaysaa. Nin barofesoor ahaa tahay, aqoon lahaa tahay, magac weynaa waddanka ku leedahay, laba gooraa madaxweyne soo noqotay. Ummadda Soomaaliyeed la hadal, aabbaha ooyaaya aamusi. Ummadda Soomaaliyeed la hadal, aabbaha ooyaaya aamusi. Caawa waa kula dardaarma Xasan Shiiqo. Ummadda Soomaaliyeed la hadal, aabbaha ooyaya aamusi. 80 jirkaahoo lagu tuntay oo qabiilka lagu tumanayo ama nacaybka lagu tumanayo. Dowladka uma ooheysiisa dadkeeda, dowlad kama oheysiisa shacabkeeda. Xasan Shiiqoo, dib isugu laabo. Xil cuntada caawa uu kula hadlo. Xasan Shiiqoo, sharafkaaga ilaasho. Xasan Shiiqoo wuxuu ku fashilmay oo ku ceeboobay madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya adduunka ugu jecleed. Xasan Shiiqow, dhiiqadaasa gelin. Dhiiqa adaa keenay, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Hebelow, adaa keenay dhiiqaha.